Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey meesha ay marayaan wadahadaladii xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare oo ku sugan deegaanada buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag. Waxaana wadahadaladaasi ku tilmaamay inay meel fiican marayaan. Sidoo kale waxa uu boqorku waxba kama jiraan iyo been ku tilmaamay warqad lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo sheegaysa in shuruudo adag lagu xidhay xukuumadda Somaliland.
Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aankama damaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Waxaan kaloo iyana halka aan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiiya lasoo qaatana dee way jirta. Wax naga soo baxayna waxaas taana waxaan leeyahay wax allaalay wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warka waa lagu daba jiraa.
Boqor Maxamed Nuux Aadan ayaa ugu dambeyntii bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan xoojinta nabadgelyada, islamarkaana ka fogaadaan dacaayadaha iyo beenta wiiqi kara ammaanka gobolka Sanaag.
Waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagaandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtida iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagaandhe ah in laysu soo weerarayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa is ogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldacaayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Hadday tahay dadka social media, hadday tahay dadka kale waxaa dhigaya xukuumadda, waxaan ku iyadan u sheegaynaa macaabahda saxaafadda arrintaa ciddii dab ku shubaysa in dhagaarana loo yeesho, xukuumadduna tallaabo ka qaato maca saxaafadda.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.